Subax wanaagsan, Soomaali. Muddo sanad iyo bara araadis waxaan ugu jiray, ma garanaysaa, ciddii nolosheeda aniga iyo ilmahayga baabi'isay. Anigu daacad baan ahaa horta, daacadina ma hongooda. Exkaygana wuxuu ilaaway, ma garanaysaa, inay ilmo naga dhexeeyaan oo ilmahaas adduunku cimrigooda sii jiri doonaan, maanta kaliya inaysan adduunku ahayn. Sifayta waxaan ogaaday naagta gurigayga sixirka soo gelisay oo laysoo diray, sixirka loo soo dhiibay. Haddaad isguursanaysaan idinku oo aa magaalo wada degannahay, ma ahayn nolosheeda inaa baabi'isaan, ma ahayn inaa xabsi ii diyaarisaan, ma ahayn inaa khalkhal ii gelisaan, ma ahayn ilmahayga inaa kala daadisaan. Anigu cidna ma cafin, hal qof ma cafin. Yowmal qiyaamaha, adeer, waani wada haystaa kulligiinba, cid aan cafiyey ma jirto. Anigu daacad baanahay, cid walba daacad baan ugu waramaa. Aad iyo aad baan u dhibaatooday, aad iyo aad baan u xanuustay. Ilaahay baana niiga baryayaa intaan xanuustay inteeda bes inaad aragtaan, in naliigu darin, naliigana jarin. Subax walba ilmahayga markay xanuustaan waxaan habaaraa, adeer, ciddii iga fogeysay. Saa noloshiina u dhisataan ayaa noloshayda iyo tian ilmahaygaba aad u baabi'iseen, ma fahmaysa?
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Teeda labaad, waxaa u haysataan inaa iga guulaysataan. Cidna aniga igama guulaysan, Ilaahay unbaa ikiin tusay, ma fahmaysaan? Waxba shooladayaa la wada waxayn, adeer. Dad baa noloshooda baabi'iseen, dad baa ilmahoodii ka fogeyseen, dad baad sixiro guriga u geliseen saad noloshiina aad u dhisataan. Yaa iminkana muushin waa ka wada cararteen. Sabab? Because of inan yar oo miskiinad ah oo labadeeda ilmood xaggaa ku haysa baa soo weerarteen. Aad iyo aadna waxaan uga xumahay naaga ilmaadeerada iyo inaan igu caawiyeen nolosheeda inaad baabi'isaan. Aad iyo aad baan uga xumahay inaan, ma garanaysaa, kulligiina aaminay, aad dhabarka iga wada toogateen. Laakiin maxaa ka faa'iideen dee? Aniga maanta waxba igama dhinna, waana ni helay raaditaankii, ma garanaysaa, iyo ma garanaysaa cadaymihii wixii oo dhan, ma garanaysaa, maanta waan helay, alxamdulilah. Waan garanayaa, adeero, waana doobinayaa. Cid wax iga qaadi karta ayaa jirin baan kuli adduunkan oo ku nool, ma fahmaysaan? Dadkiinan waaweyn oo dhan waxa u tashateen gabar yar oo 20 sano jir ah. Kulligiin oo dhan, ma garanaysaa, sixir xataa aa u adeeg. Dhegaysta, anu waan i aaminay, waana soo dhawaystay, saasaa niin wanaajin jiray weligay, ma fahmaysaan? Noloshayda ismaan oran heblaaya guriga wax kuu dhex dhigaysa, laakiin maanta way dhacday, wax walba way dhaceen, ma fahmaysa? Anigana cid wax iga qaadi karta baan jirin, cid wax igu samayn karta baan jirin. Sankaygaas kor ayuu jiraa, adeer, kor. Horeyna waan iigu sheegay, meel walba aad iigu tashanayseen, Ilaahay baa joogay. Meel walba Ilaahay baa joogay. Iminka waad aragtaa, xaq walba wuu soo birbiray, cid walba waa kaa. Maantay cid ay daaha iga saaran tahay ma jirto. Anu qof daacada baan ahay, daacadana ma hungowdo. Yaa ceeboobay maanta, Sharmaarkow? Yaa ceebaysan, Sharmaarkow? Adoo nin ragaa, ma garanaysa, oo haw bartaa mari karaya yaa ayaa waxaa samaysa, waxaa isku dayday inaad noloshayda baabi'isaan, inaad guri mugdiya iga soo toosisaan, haw inaad heblaayoo kale iga dhigtaan. Haw dee qadarka, ma garanaysaa, qofku wuu ku dhacaa, laakiin aniga qadarkayga ma bedeli kartaan. Ilaahay baa qoro, looxul maxfuudku ku qoran yahay. Walaalayaal, la socda taas. Subax wanaagsan, Soomaali. Muddo sanad iyo bara araadis waxaan ugu jiray, ma garanaysaa, ciddii nolosheyda aniga iyo ilmahayga baabi'isay. Anigu daacad baan ahaa horta, daacadina ma hongooda. Exkaygana wuxuu ilaaway, ma garanaysaa, inay ilmo naga dhexeeyaan oo ilmahaas adduunku cimrigooda sii jiri doonaan, maanta kaliya inaysan adduunku ahayn. Sifayta waxaan ogaaday naagta gurigayga sixirka soo gelisay oo laysoo diray, sixirka loo soo dhiibay. Haddaad isguursanaysaan idinku oo aa magaalo wada degannahay, ma ahayn nolosheeda inaad baabi'isaan, ma ahayn inaa xabsi ii diyaarisaan, ma ahayn inaa khalkhal ii gelisaan, ma ahayn ilmahayga inaa kala daadisaan. Anigu cidna ma cafin, hal qof ma cafin. Yowmal qiyaamaha, adeer, waani wada haystaa kulligiinba, cid aan cafiyey ma jirto. Anigu daacad baanahay, cid walba daacad baan ugu waramaa. Aad iyo aad baan u dhibaatooday, aad iyo aad baan u xanuustay. Ilaahay baana niiga baryayaa intaan xanuustay inteeda bes inaad aragtaan, in naliigu darin, naliigana jarin. Subax walba ilmahayga markay xanuustaan waxaan habaaraa, adeer, ciddii iga fogeysay. Saa noloshiina u dhisataan ayaa noloshayda iyo tian ilmahaygaba aad u baabi'iseen, ma fahmaysaan?
Ma fahmaysaan? Dadka kuugu dhow waa ku tooganaya, ma fahmaysaa, walaalo? Anigana waxba igama gelin, laakiin waxaan ka xumahay ninkaas in ilmihiisa lagu soo diray. Yaa ka ayaan xun nin lagu yiri naagta ore soo weerar, naagta ore kusoo bood, naagta ore saa soo yeel, naagta ore. Yaad soo weeraraysay? Yaad waalaysay? Man waashay, ma waashay? Ilmahayga ma la qaatay? No. Intaa iyo in ka badanna inaan helayo waa ogahay, because of Ilaahay baa aniga jecel, adeero.
Waxba waxbay kasii xun yihiin, waxbaba waxbay kasii xun yihiin. Waxaa kasii xunba in filimkan oo dhan isla wada ogaa. Maxkamadda haddaa faagfaagtana walaal waa la wada ogaa, dad badan baa og, dad badan oo caana filimkan ku jira, ma fahmaysaa xataa? Soo wada baxaan adeer, soo wada baxa.
Haa.
Wallaahi inaan herayn anigu ya.
Waxa weeye Sheekh Meeri, gabdhihii yaryaraa waa kuwa islaamihii baa laga guryihii ay kaga jiri kari laay, nolol uma ogola. Waxaan dhibaatada inagu wadaba odayaashii islaamaha wey, ilaa kuwa la qaqabtana carruurta yaryar ee nolol farxad leh kuma noolaanaya. Dadkii beeshinka ahaa waa kuwa guryihii bay u daatay.
Waa iminka sheekada iminka way iga dhamaatay, ma fahmaysaa? Ninkaa dambe waa qolkaaga igama u caayi karo. Hadduu iga caayo iisoo shargareeya. Ninkaa dambe anigu waa usoo fadhiisanaya, waa caaya, ima caayi karayo.
In yar nala joog.
Fahmaysaa?
Laguma caayi karo, laguma caayi karo, anaan ogolaynba. Adigun maahe, gabadh ba laguma caayi karo, halka waa ka mamnuuc inaada.
Haa, cidi kuma caayi karto, meesha waa maxkamad.
Haa, cidna kuguma caayi karto, madaxaadii saaran tahay walaashay, ayga yar baa tahay, fariid baa tahay, Ilaahay ku barakeeyanaada.
Iminkana waxaa loo soo tashtay, ma garanaysaan Soomaali Maxamedey, waxaa loo soo tashtay gabadheedan yartaa oo gacantayda ku jirta in hadda gaalo layga siiyo, stress iyo buuq laygu abuuro, shanta dhinac layga soo weeraro, ma garanaysaa? Meel walbe cid walbe.
Waxaan ku tufayaa inanta Inanta iyo adigaba ducaan idinku tufayaa. Nala joog in yarnana dhegayso, tala yarna waan
Haye.
Sheekh baan kugu soo qabtay, haa.
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فأغفر لي مغفرة من عندك وأرحمني إنك أنت غفور الرحيم. Waraamiin usoo qora. Ducadaasi waa duco nabiga calayhi salaatu wasalaam u baray saxaabadii, waana duco qaali ah. Ducadan kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ugu ducayn jiray ee u baray muslimiinta, ayadana waan kugu tufaya. Ducada rasuulku inooga tegey calayhi salaatu wasalaam iyo taynu gaarka u ducaysanaa way kala fadli badan tahay, waayo hadalkii rasuulka weeye ducadani. اللهم اغفر لي خطاياتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني. اللهم اغفر لي جدي وهزلي وخطاي وعمدي وكل ذلك عندي. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني. أنت مقدم وأنت مؤخر وأنت على كل شيء قدير. Ilaahay ducada ha ku aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ha ku aqbalo. Adiguna walaashay waxaan kugula talinaynaa horta niyadaada deji. Bini aadam wax ku yeeli kara ma jiro. Xadiiskii xadiisulqudsigii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka wariyey wuxuu ahaa: haddii aada isu tagtaan makhluuqaadkiina oo dhami, jin iyo insiba, haddaa isu tagtaan oo aada damacdaan inaad wax yeeshaan addoonkayga, waxba ma yeeli kartaan ilaa waxaan anigu u qoray mooyaane. Haddaa isu tagtaan oo aada isugu tagtaanna wax tartaan, waxba ma tari kartaan ilaa wixii Rabbi uga qoray mooyaane. Qalinkiiyo qoraalkaba Allah haya, qadarka Allah haya. Ka wax nooleeyaa waa Alleh, ka wax dilaa waa Alleh, ka wax arsaaqaa waa Alleh, ka cudurka keenaa waa Alleh, ka caafimaadka keenaa waa Alleh, ka balaayada xijaabaa waa Alleh, ka ubadka ilaaliyaa waa Alleh, ka cadowga kaa celiyaa waa Alleh, ka dadka kuu saqiraa waa Alleh. Ilaahay oo qura isku xidh walaashay. Ilaahay haddaad keligii isku xidho, Ilaahay wuu kaaga filan yahay. Ilaahay dadkao dhan buu kaaga filan yahay. Wixii shar kula rabuu kaaga ma yaallo. Xaasidnimaduna waa wax bini aadamka ku abuuran. Qofna wuu kantaroolaa xasadkiisa, qofna awooda ku kantaroolo ma helo. Dadka aan helin awoodda ay xaasidnimada ku kantaroolaan wey dadka waxaan geysanaya ee dumar la gareeba oo dumar dumar bay isla yihiinoo dumarku de iyagaaba dee seefaa isu sitaa, waxay doonaan ha kala riixdaan, laakiin ninkii lagama ogola inuu haween soo raaco oo gabadh xaaskiisa, soo xaaskiisa ma ahayn, xaaskiisa ahayd soo ma?
Haa.
Xaaskaaga dumar kale u soo raac waa rag laguma oqon, xataa ka jaahilkaa ee diiniya maadi aan oqon laguma oqon.
Soomaalidu waxay soo martay jahli, aanay diin aqoon, aanay maadin aqoon oo ba'taa la barin, iskuulla aanay soo marin.
Hadda qof baa wuxuu ii soo qorayaa, luuqa igu soo qoray, gabadhu waxay ka xanaaqsan tahay bay la leeyahay, gabadh ay iyada ilmaadeer yihiin oo asxaab ay ahaan jireen iyo ninkii iyada furay ayaa isaroosayay. Saasay ii soo qoray hadda.
Marka waa masayr.
Ha, saasay leeyihin ha.
La yaa saaxiibadaa in adeerta ay ninkaaga ku baxdo.
Xanuusnimo deen markay hoosta iska wateen ay gabadhan u heshiin jireen, soo ma? Marka hadda banaanka soo dhigeen.
Ha, sidaasay leeyihin. Ha, hadda qof ay soo qoray ha.
Hadday sidaa tahay maxkamaddu, hadday sidaa tahay, haraha uga socoto, wax ka wanaagsan baa Ilahay ugu bedelaya, bedel wanaagsan bay helaysaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta qof ee aan arkay ee arrintaasi ku dhacday, iminka maalin dhoweyd gabadh baa halkan nala joogtay. Gabadhii saaxiibadeedii la talin jirtay ee ninkani ninkii u adeegayay ee wax walba uu qabanayay, reerkiisa u wanaagsanaa, intii ay ku dirtay ayay markii ay ninkii tii iska eriday kadib bay tii saaxiibadeedunbaa guursatay ninkii. Gabadha hotelkan ka calaacalis ilaa dumar layguma oga, saaxiib dambe layguma oga. Markii hore joogtid baan ku yidhi, marka hadduu ninkaaga kuu wanaagsanaa.
Dee nin fiican bay gabadhu aragtayoo horta maxkamadda inuu cabaar baa meesha saarnaa aan yara hadle.
Haye, sida.
Waxaa dhacday walaa, waxaa jirtaa horta markii wadamadan la yimi, awlaad buu Ilaahay dumarkii siiyey iyo nin iyo aqal iyo adduun. Horta waxa wanaagsan markastoo Ilaahay nimco ku siiyo intaad nimcada ugu xamdido ood sal mugii u fadhiisato, inaad horta dantaada raacataa wanaagsan. Markaad qurbaha joogto iyo meel walbood joogtaba, hadduu Ilaahay nimco ku siiyo, nimcada intaad alxamdulilah tiraahdo, albaabkaaga xidhato, inaad Ilaahay tala saarato oo aad nimcada Ilaahay ku siiyey iyo aqalkaa weynee lagu yidhi halkaa degano oo caruurtaada ku haysa lagu yidhi iyo waxaasoo dhan intaad Ilaahay ugu xamdido, inaad albaabkaa intaad xidhato, caruurtaadu markay kaa baxayaanna adkaartaa ay ku baxaan ay ku soo galaan, oo waxa weeyaan horta aad Ilaahay ku xamdidaabaa wanaagsan. Dumaradu aqalada waaweyn ee Ilaahay siiyey ee ay degan yihiin, afar afarta maqsin, shan shanta maqsin, gaaladu iyagu maba helaanba maqsinay wada degan yihiin, caruura ma dhalaan. Caruuraynu dhalaynaa, aqalaa layna siinayaa. Waxaan ku idhi kaalay arag, nolol baynu haysanaa, ma soo xamaalano haddaan doonno, caruurtaasa waxna lagu siiyaa. Kadib kamaradaynu saa isula daba ordaynaa, ilmahayga halkanu maanta maray, aqalka kanaan soo dhigtay, halkan bay madax marayaan, ninkaygii baa dahabkaa ii keenay. Waxaan oo dhan waa il il baa raacaysa dadkii. Teeda kale, marka aad tahay gabadh la qabo iyo gabadh aan la qabinba, haddaad awlaad haysato, saaxiib wax la yidhaahdo iska mamnuuc. Saaxiib waxba iskuma tihidiin. Hadduu qaraabo kuu yahay iyo hadduu ehel kuu yahay, saaxiibtinimo anu waxaan u aqaanaa qofka dhowrkii bilood aanu hal mar ismaqlo oo ama talo isoo weydiista ama aan talo weydiiyo telefoona. Anaga saaxiibo dhuqdhuqlo oo aqalka albaabka iisoo jalaska kolba soo garaacaysa iyo naagaanu isku milannahay iyo naagahani saaxiibtinimadooda horta hoos bay ugu dhaadhaceen, taas saaxiib lama yidhaahdo. Waxaa jirta waxaa lagu odhanayaa, gabadh baa odhanaysa ninkaygii baa naag la xantay. Eeg, naagtan ku dilaysa, adigu ta ku dilaysa bastoolada madaxa kaaga dhufanaysa, waxa weeye taad adigu ninkaaga daldaloolihiisa u sheegtad ku tiri sidan iyo sidan buu igu sameeyay. Waxaaba laga yaabaa gabadhan inayba ninkaagan saf ugu jirtayba oo ninkan ay ugu ballansanay doonaysa inay si ay ku hesho nin dadaalaya, shaqaysanaya, awlaadiisa dhinac ka haysta, wanaagsan. Markay aragto istira alla yaa kaa ku siiya. Hadday doonto dee qofku ila qofku wuu ka heli karaa moogta. Hawshii gabadhii oo ku jirta hadaad ku tiraahdo sidan uu yidhi, walaal walaahi bilaa garan maayo ninkii waxa haysta baryahaaba, xitaa waxaan ku idhi maqsinkan ku jiraba ma soo galo. Walaalow garan maayo ninka haddaan kelmad isnidhaahnaba big wuu igu xanaaqaya. Haddaad ku tidhaahdo waa intay doonaysay, ma ogtahay? Way haysaa boontigay rabtay, halkaa bay ka heshay. Waxay odhanaysaa haa, naagtan dambe kama laha ninkuya si istaad gaadhigaaga ninka gaadh. Eeg, naagow, saaxiib ka fogaada. Ehelkaagu hadday qaraabo ku yihiin iyo hadday qabiil kula yihiin, gabadhaad isku wanaagsan tihiin, tala markay u baahato amba ay ku leedahay waxaa igala tali, Telefoon ha kaala soo hadasho amba adigu la hadal, laakiin gunta ha u dhaadhicina oo ninkaygiiba sidan yidhi iyo ninkaygiiba aqalka soo seexan waaye iyo ninkaygiiba maagay iyo hooyadiibu wax siiyaa iyo intaysi soo wacaan bay isku nafisayaan. Eeg, hadhowna miidiyaha la soo fadhiisanayaan. Maxaad naag ugu nafisaysaa? Haddii aad nafis doonayso, dee Ilaahay ku nafis, weysayso, salaad tuko, aqalka intaad hoosta ka xidhato waxaad tidhahdaa: "Ilaahayow, sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa jirta, qofkaa miyaan ka gardaranahay? Maya. Qofkaas saasuu igu sameeyey." Adigu isu jawaab: saas iyo saasuu igu sameeyey, Ilaahu haddii aanan ka gardarnayn qofkaa shartiisa iga qabo. Eeg, Allah baabad haysataa, albaabkiisu kaama xidhna. Waxaan ku yidhi saa doontaad ula hadli kartaa, kaaga dhow cid walba, hooyadaabuu xitaa kaaga dhow yahay. Markaa maxaa keenay saaxiibbaan lahaa iyo dhuqdhuq iyo kana igu sameeyeen iyo sidee bay naagay intay soo qaday gurigayga sixir ugu aasi kartaa? Maba soo geli karta naagi. Qofka aniga ii imanaya wax iiga baahan, albaabkayga ballan ha ku yimaado: "Walaal, maalintaasaan ku imanaya, waxaasaan kaa doonaya, waxaasaan kaaga baahanahay." Isagoo dibadda jooga, gurigiisa jooga hay weydiiyo. Waxa weeyaan waxaad ku ciyaaraysaan inaad dhaqantaan, waxaad ku ciyaaraysaan inaad mas-uuliyad aabba iyo hooyo inaad ahaato, siiba hooyooyinka. Raggu waa raggaa baxaya ee shaqo tegaya, hooyooyinku iyagaa mas-uuliyadooda gabaya. Haddaad single mother tahay iyo haddaad hooyo la qaba tahayba, awlaad baa kula xidhiidha. Saaxiibtinimo wax la yidhaahdo ilow, wax la yidhaahdo qaraaba qof usoo dhaweystan hoosta ku haystaana ilow. Dumarow, idinka ayaa bastooladaha isla dhacay. Hadhow tolan waxaad oranaysaa sidaana lagu sameeyey, hagganay ka baxday iyo maxay bay ahayd. War Ilaahay ha laga boqo. Dumarku iyagaa reerahooda burburinaya oo dubinaya. Innagaa adeer gacmaheennan isku wada tooganayna, kamaradaynu caruuraheeni la daba ordaynaa, aqalkii baynu kamarada, qof walbaba aqalkiisa Ilaahay baa nimceeyey. Haddaad ku qabato, dad baan haysan, dad baan haysan waxaad haysato, muxuu haye cuntadan aad cunaysa, dad baan haysanin. Ma aha inaad wax walbaba taasaa usoo dhigto, "Saaxiibaday baa kana, ana kanaa soo iibsa, saaxiibina mari, xaflad tagnaa," dhuqdhuq dhuqdhuq. Ciyaalnimada ku ilaawa. Maalintaad inan ahayd miyaana hablahan inannimo soo marin? Hablahan ma iyagoo yaryar kurka la wada qabta niman lagu xareeyay? Soo kuwan Jarmal ku wada guursaday iyo Yurub ku wada guursaday ma aha. Dumarow, dhalinyaronimadiina soo dhamaysta. Markaad guursataan saaxiib ilaawa. Anu intaasaan idinkula talin lahaa, fikradayda yaree maaragtay gaaban. Muud baan galay, waan salaamayaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Muudka ii gal, waa lagaa soo horeeyay. Balaa kuwiina hadal Hinda.
Maxkamadda waan islaamay dhammaantiin.
Waa in badan baan muudkaad ku jirtay, alaha ku soc.
Maya, waa caadi, waa mahadsantay. Horta dhammaantiinba waa wada salaamayaa. Hadalka intii badnayd inantaa walaashanahay ee Dhuuxo ayaa dhamaysay. Horta waxaa fiican marka hore inaynu dhammaantiinba horta Nebi Maxamed ku wada salino oo inu shaydaanka iska naarno, sala Allahu caleyhi wasalam. Ta kale oo meeshan taala maxkamadda horta waxa weeye, qof baa meeshan iska soo qabsanaya, qof aanu ogeyn dhibaatada iyo culayska haysata shaqsiyan ayuu maxay ahayd qofkaasi qofka u qaadanaya, waayo colaad hore iyo wax hore ayna inagu ka warhaynin ayuu qofkaasi qabaa. Ninkii meeshan saarnaa maanta aad afku ku hadlayay iyo siduu u hadlayay anuu kumaan maxay kamaan helin.